Midda ugu horeysa waxay tahay, waxaad ka hadashay qaadka iyo muqaadaraadka. Haddii qaadka la joojiyo, in dhibaatooyinka xalismayaan ma laga yaabaa? Aabe Maxamed baa su-aashaaseytii inoo soo diray. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxaan u maleynayaa jawaabtani waxaa laga helayaa, waxaa wanaagsan in la weydiiyo people of ahlulcilmi, dadkii oo markaa yaqaana dhibaatooyinka qaadka, micnaha dadka isticmaala. Markaan dhahay ahlulcilmi, dadka oo aqoonta zaa-idka u leh baa wanaagsan in yacni su-aasha aad ay ugu fiican tahay. Haddii ay tahay dhibaatooyinka na haysta bulshadeena, haddii aan qiranay inay yacni ka mid yihiin qaadka, waxaa wanaagsan in maxay marka bulshada ay arkaan yacni dhibaatooyinka ee haya oo haysta, mathalan kan oo kale qaadka, waa inay isku yimaadaan, waa inay eegaan yacni maxaa oo yacni sidee lagu xalin karaa ama maxaa dhibaatooyinkan keenay. Marka haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaa wanaagsan in la weydiiyo oo daraasaad badan la sameeyo oo la yiraahdo maxay yacni qaadka dhibaatooyinka iyo faa-iidooyinka uu leeyahay in la eego. Teeda kale, haddii la joojiyo, waxaa kaloo su-aashaada ku jirtay yacni arrimihii ma xalismayaan. Wal ayaga ayay aada ugu wanaagsan tahay, jawaabaha oo dhan meesha ayay kasoo bixi karaan oo markaaseti waa la miisaami karaa. Waxaa kale oo xusid mudan in yacni ay haddii la joojiyo ay wadanka anaga aanu ku noolnahay isan wadankeeni ahayn, in markaaseeti waxaa in la weydiisto wadanka in shuruucdii la bedelo. Shuruucdii markii la bedelo oo ah maxaa ka imaan kara, maxay haddii oo mathalan wadan sida Ingiriiska oo kale haddii la yirahdo waa inaa section naloo sameeyo, ama sida drugsyada kale class A iyo class B iyo class C in loo classified gareeyo baan dooneynaa haddii la yiraahdo. Marka anaga ayaa codsanay, haddii anaga aan codsano oo sharcigiina markaa uu dhaqan galo, yacni maxaa dhibaato ah kaasna ka imaani karo? Taasina waxa waaye su-aal aada u weyn in yacni kaasna daraasaad badan lagu sameeyo. Maxay daraasaadkana, ummad muslim baa nahay, teeda kale Soomaali ah, wadankeeni burburay, dowlad yacni oo xoogeysan ma leenihi, iyo meesha aan ku noolnahayna waxawaaye waxaan ku nahay yacni minority. Marka waxaa xooga ama yacni leader ama mas-uuliyadda saaran ani ahaan ila tahay yacni masaajidada, marka imaamada inay yacni isku tagaan oo yacni arrimahaneyti ay baaraan degaan, ay maxay weydii yacni masaajidada waqtiyada jimcaha oo kale laisku imaanayo, inay dhahaan arrintaas ayaan dooneynaa insha Allah, yaa yacni baaritaankaas aan rabnaa inaan sameyno. Baaritaankaasi mathalan waxaan u baahanahay 20 qofood oo Ilaahay dartiisa in baaritaankaas inoo soo sameeyaan. Yacni dadka la weydiinayna dadka markaa isticmaala in la weydiiyo maxaa markaa halis ka imaan kara haddii la joojiyo, maxaa ka imaan kara, yacni guusha la gaari karana waa maxay. Marka su-aalahaas noocyadaas oo kale ayaa wanaagsan. Iyo haddii uu dhaqan galo maxay sharciga ah in lagu baangareeyo ama lagu joojiyo wadankan inaan ka codsano, haddii la joojiyo yacni maxaa imaani kara? Yacni waxaa laga yaabaa inuu imaan karo dadkii in section loo sameeyo, in dadka la xiro haddii dadka lagu qabsado ama la ganaaxo, yacni waxyaabahaas oo kale. Marka bulshadii marka ma ka bixi karaan waaye. Waxyaabahaas oo dhan in la fiiriyo ayaa aada u xusid mudan. Marka hadda dhibaatadaasi waxaa laga yaabaa maybe inay dhibaato ka badan imaani karto, maybe inaa faa-iidooyin kale yacni meesha ku jiraan. Yacni mar haddii laakiin qofkii loogu ciqaabo in la dhaho waa la xiraa, marka dhibaatooyinkii familka hadda haystay ma kasii badnaana? Oo mathalan caruurtii siduu effect gareena haddii la yiraahdo aabo waa la xiray ama walaal waa la xiray? Maxaa imaani karo haddii ganaax lagu sameeyo? Maxaa yacni dadka bulshadeena ma ka bixi karaan? Waa dad saboola, waa dad qaxooti ah. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa wanaagsan wax alle wixii dhibaato ah in laga wada fadhiisto. Teeda kale dhinaca miidiyahana Waxay ka qaadan karaan maxay wax weyn bay ka qaadan karaan, oo ah miidiyaha intay isku yimaadaan ama 30 daqiiqo oo kale oo baaritaan, research oo kale, inay eegaan, fiiriyaan maxaa ka imaani karo haddii la joojiyo, siduu inoo dhaawici karaa, sidee ku xalin karnaa. Marka ani ahaan, shaqsi ahaan, micnaha waxay la tahay in dadkii maxay lagu baraarujiyo, la ogeysiiyo dhibaatooyinka uu leeyahay ama la eego maxaa keenay, because qaadka weligiisa waa jiray, muqaadaraadyo badan weligiisa waa jiray, laakiin maxaa hadda dadka ku qasbay inay more addicted ay ku noqdaan? Micnaha cashiradeenni depressionka waxaanu soo sheegnay haddii qofka dhibaatooyin badan ku yimaado, dhibaatooyinkii uusan xalin ama uusan nafsadiisa eegin, maxaa kugu soo darsay, sidee wax u xalin kartaa, intaasoo dhan hadduu fiirinin, yacni qofkii waxaa ku imaan kara inay xanuunadii hoos usii dhaadhacaan, waxaa ku imaan kara xanuunadii inay sii noqdaan psychosis, waxaa dhici karta qofkii inuu addiction inuu yacni muqaadaraad inuu galo, ha noqoto qaata, ha noqoto qamriga, ha noqoto drugsyada kale. Waxaanu soo sheegnay in maxay dadka uu violence xataa uu noqon karo, yacni inuu dagaal badan, anger badan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan, marka qaadka waxaa wanaagsan inaan eegno maxaa keenay in more addicted ay dadkii ku noqdaan. Waxaa keenay marka macnaha depressionka baa ku sheegaya, yani qofku wuxuu u qaadanaa in maxay muqaadaraadka ama balwadaha inay ease ay u sameynayeen, relief, yani inuu qofka uu ku nasanayo, uu ku dareemayo relax, because maskaxda more waxay u baahan tahay qofka markuu isku buuqo oo waxyaabo badan uu arko inuusan xalin karin, in uu raadsado meel uu kaga bixi karo micnaha dhibaatadan. Marka qaarkood waxay aadaa yani more addicted music, marka qaarkood maxay waxyaabo badan adiga. Marka waxyaabahaasi, marka hadda waxaan ka hadlaynaa qaadka oo kale. Marka more socialize, markuu dadku u tago, uu la soo sheekaysto, dadkii uu la fadhiisto, yacni wuxuu dareemaa qofka relieved, laakiin dhibaatadii way kasii dareysaa. Yani mo hadduu qofkii addicted uu muqaadaraadka ama qaadka iyo waxyaabahaasi uu ku noqdo, waa in yacni lagu wacyigeliyaa dhibaatooyinka uu leeyahay iyo in dhibaatooyinkiisi hadduu uu ku xaliyo dhinaca oo yani balwadaha ah, in qofkii more dhib uu u imaanayo, micnaha more baraarujin noocyadaas oo kale ah. Marka taasina waxa waaye waa inaan anaga isku tashano. Soomaali haddaan nahay, waa inaan dad kale inaanan ka sugin inay baaritaano noo sameeyaan, caawinaad inayna caawiyaan, inay ummadii isku soo hagaan, familadii isku soo noqdaan, maxay dadkii muqaadaraadkii ka istaagaan oo communitygii more horumar zaa-ida in uu gaaro, in qof dad kale in anaga aanan sugin, in anaga nafsad dadkeena isku tashtaan oo kacaan oo ogaadaan. Taas ayaa wanaagsan. Dhinaca miidiyaha qeyb weyn bay ka qaadan kartaa, masaajidada hamal masaajida baan leenahay aaday u tiro badan yihiin. Marka maxay dhibaatooyinkaasetiyo badan iyo wax alla wixii anaga aan aragno in yacni issue ay yihiin ama dhibaato ay bulshada dhibaato ay u yihiin, markaan aragno sidaas baa inaa daraasaad loo sameeyo, laisku yimaado, sidee wax u sameyn karna. Marka I hope su-aashaaseti intaasetiaan insha Allah ku ekeyn doonaa. Su-aasha kale oo noo timid waxa waaye, dadkeena qaar waxay aaminsan yihiin in counselingku uusan ahayn dhaqankeena, qaar baaba waxaa sii aaminsan inay yihiin xaraam. Okay, kaasina wuxuu ahaa aabe Cumar. Insha Allah su-aasha kalena waxa waaye, xanuunka maskaxda waxaanu ka aaminsanahay inuu qofka, si fiican aan u akhriyo, inuu qofka xanuunka maskaxda yacni ku dhacay, waxaanu aaminsanahay dadkeena qaar inay waasheen. Okay, inay waalan yihiin. Okay, insha Allah I think labadan su-aal xoogaa yar way isku soo yaraa, yacni isku soo dhow yihiin. Insha Allah su-aasha kan saddexaad haddaan soo horumarsiiyo oo ah xanuunka maskaxda. Waa run, dad badan baa maxay wadamo badan, wadan kasta xanuunada maskaxda waxay ka yara aaminsan yihiin qof waliba si gaara, si gooniya. Marka Xanuunka maskaxdana waxaa yacni mar walba barbar yaala stigma, yacni wax waa sida waa ceeb. Yacni reasonkana waxa waaye yacni waxyaabaha ay yacni bulshada ay ka aaminsan yihiin baa waxyaabo wanaagsaneen ah. Sidaa darteeda baa qof waliba waxaa laga yaabaa in uu qarsado astaamaha markuu isku arko, ama inuu caawinaad doonto, ama mar alla markii GP-ga uu u tago, uu dhibaatooyinkiisa u sheegto, uu yiraahdo "Waxaan rabaa inaan kuu gudbiyo counselingka", inay yiraahdaan maxay, "May, may, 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 yacni waxaas dhaqankeeni ma aha", ama inaysanba aaminsaneen. Waxaa taa caddeynaya dad badan oo aniga markaa caawin jiray, gabar baan dad badan, yani xabad oo kale aan hal qofood oo kale aan kasoo qaado baa caawin jiray. Gabdho kale baa waxay ku yiraahdeen, "Adiga ma beri miyaad waalatay?" Markaas waxay ku tiri, "Haa, beri baa waashay, waana fiicnaaday." Micnaha xanuunka depressionka dadka waxay u moodaan yani in uu waali yahay, laakiin waxaan u sheegaynaa yani dadkeena, dadka taasi aaminsan, in xanuunka maskaxda sida jirka kaleba xanuunka ugu dhaco buu xanuunka maskaxda na yani magacyo badan uu kala leeyahay, xanuuno badan uu kala leeyahay, uu ku dhici karo. Sida yani bodyga kaleba yani unugyada jirkeena oo kale aan oga ilaalino dhibaatooyinka, yani inay xanuuna iyo waxyaabaha soo gaaran, aan yani markaan cunto healthy ah cuno aan uga fikirno, waxyaaba inaan maskaxdeena uga fikirno ayaa loo baahan yahay, iyo wax alla wixii carqaladeed ku keen kara, wax alla wixii buuq ku keen kara inaan yacni ka hortagno, aan eegno. Marka xanuunka maskaxda ma aha yacni qofka inuu waasho, qofka inuu waa normal, sida xanuunada jirka ugu dhacayo xanuunada maskaxdana ugu dhacaa. Waxaa kaloo insha Allah xusud mudan gabar kale iyadana ayaan dhexdaas aan TV-ga mar ay kasoo hadlaysay, hooyo ee lahayd gabadheeda oo teenage ah, dhakhtarka wuxuu ku yiri "Stress baa ku haya, annagana ma aaminsanin", wax sidaas oo kale ah. Marka waxaa wanaagsan horta qofka intuusan yacni uusan sheegin wax inuu horta bal in uu ogaado waxa uu ka hadlayo waxa ay tahay. Hadduu yiraahdo waxaas waxaas ma aaminsane iyo ma garanayo iyo bulshadeeni yacni dhaqan umanihi, ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan horta muxuu yahaybo waxaa lagu sheegayo. Haddaadan garanaynin, dheh "Ma garanayo, bal waan soo baara." Waxaa laga yaabaa in uun luqadii ay ka kala duwan yihiin oo laakiin aad si wanaagsan u taqaanid. Marka dhaqaatiirta iyagana macnaha ma u form garaysna, ma aha inay dadka markaa ay qasbaan. Dad badan baa jira markay ku yiraahdaan "Counseling baan kuu dirayna" oo kale, inay yiraahdaan maxay, "Maya, maya, ma aaminsani." Ama markii mental healthka loo gudbiyo oo kale oo la yiraahdo xanuunadaas ama waxaas qabta, micnaha mar walba way refuse gareeyaan, way diidaan yani inay treatmentiga meeshii loo diro inay markaa aadaan ama wixii markaa loogu talagalay. Marka dhibaatooyin badan baa taas ka jira. Marka inuu qofka oo barta uu ogaadaa waa wanaagsan tahay. Maxay xanuunkani oo mathalan dadka badanaa marka stresska ama depressionka waa uun waa waxyaaba, waa welwelka badan, waa fikirka badan. Biniaadanka oo dhan wuu fikiraa, biniaadan aanan fikiraynin ma laha. Waana loo baahan yahay in aan fikirno, waa inaan mustaqbalkeena ka fikirno, caruurteena ka fikirno, sida nafteena yani u horumarsiin lahayn ka fikirno, bulshada nagu yani hareereysan, qaraabada, wax walba. Qofka inuu fikiro, inuu yaro welwelo, nolosha ayay ku jirtaa. Laakiin markay gaadho yacni fikirkii heer yacni aad ah, stresskii markuu levelkiisa aad u noqdo, waxaa ku ogaan kartaa qofkii inuu carqaladeen dhibaato uu u keeni karo hurdadiisii, siduu u fikirayo, yani siduu wax u dareemayo, hoolihiisii badnaa caadiga ahaa, nolol maalmeedkiisii uusan qaban karin. Waxyaabahaasoo dhan markuu uu arko qofkii isbedelaad uu ku yimaado ama dib jir oo kale inuu dareemayo oo kale, waa marka uu caawinaad u baahan yahay, waa markaa inuu is eegaa maxaa ku helay, maxaa ku helay horta, inuu yacni uu darsaa yani noloshaadii maxaa ka maqan, maxaa isbedel yimid. Marka stresska oo dhan waa kaa, waxba ma aha. Marka kaasi waa inuu maxay dhiba yani waa inuu intaaseti maxay uu qofka eegaa. Maxaa teeda kale, ummad anaga waxaan ahay Soomaalida ummad oo refugee ah. Marka qofka markuu uu qaxooti wadankiisii kasoo barakacana, yacni way u badan yihiin, way u badan tahay in Qofka uu ku dhaco xanuunka maanka, xanuunka maskaxda. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa dhibaato badan, yacni dagaaladii waxaa aragtay keliya inay kugu soo laba noqdaan. Waxaa laga yaabaa in yacni dhibaatooyin kugu soo dhacay. Waxaa laga yaabaa in waalidka, walaalka hortaa lagu dilay ama aada maqashay. Yacni waxaa laga yaabaa in yacni ha ahaato dhinaca dhaqaale daro, ha ahaato dhinac caafimaad daro, ha ahaato guri la-aan, ha ahaato yacni noloshaadoo dhan baa isbedelay. Waad garanaysaan mar alle markaa yani interviewga la idinka qaadayay dhibaatooyinka aad sheeganayseen oo dhan, sidaan baa nagu dhacay, sidaan baa nagu dhacay, sidaan, yacni kaasi oo dhan yacni in uu qofkii usoo xasuusto. Taasi baa marka waxa ah yacni xanuunadaneti ama depression ha ahaado ama stresska kulli. Marka dadka refugeega soo barakacay dhibaatooyinkaas oo dhan way qabaan. Marka taasina I hope inaa intaasita insha Allah oga baxayo. Tan kale oo ah dadkeena waxay aaminsan yihiin in counselingku ha marka counselingka saa hadda aan sheegnay waaye uun magacyadiyaa kala duwan, laakiin yacni counseling waa Islaam, waa Islamic buu kasoo bilowday. Waxaad ku ogaani kartaa Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu counsel gareyn jiray ummadda oo dhan, ummadda oo dhan, gaal ha ahaado, Muslim ahaado, qof walba wuu imaani jiray, dhibaatooyinkiisa oo dhan bay u sheegan jireen wax walbo. Yacni mathalan hal aan kasoo qaadano oo ahaa nin intuu u yimid uu dhaho waan zinaystay, oo markaaseyta uu ku dhahay ma jeceshahay walaasha, walaalka, eedada, habaryarta in yacni sidaas oo dhibaatadaaseti gabadha ama qofka aa gaarsiisan in loo gaarsiiyo. Markaaseti meeshii ayuu go-aan ku gaaray nafsiyad ahaan oo ah yacni inuu mar dambe uusan sameyneynin, asagaa go-aan ka gaaray. Marka counselingka waxa waa sidaa, ma lagu judge gareynayo oo ma lagu dhahayo dhibaatadan adiga ayaa ku lug laheyd. Yacni waaba markaa yani counseling markaa qofka counselorka aa soo hor fadhiisatid oo aad tiraahdo dhibaatada sidaas, maku dhahayo yacni khalaas waa noloshaada waaba waa ku dhamaatay, waxaas maa samaysaha, khalaas waaba hell baaba galaysaaba. Micnaha waa in qofka aad la fadhiisid oo counselorka wuxuu u eegayaa in naftaadii oo kale qofka uu yahay. Yacni markaa hadlaysidna oo dhibaatooyinkaagi aa sheegatid, yacni waxaad ka sessionkaasi gudaheeda ka dhex fahmaysaa, yacni si aad waxaad ka fahmaysaa dhibaatooyinkaaga dhan, because qofka markuu keligiisa yahay dhibaatooyin badan oo soo food saara, waxaa laga yaabaa in uu mar walba more negative uu isa siiyo. Maxaa dhacay? Maskaxda qeybteeda intelligentiga, qeybteeda wanaagsan waqtiyadaas way xiran tahay oo waxa wanaaga ah ku fikiraya in uu dhahayo waxaan sidaan maha, waa sidaan. Yacni qeybtii wanaagsaneed mar walba waxaa furan qeybtii negativeka ahayd. Mar walba wuxuu midba midka kale usii dhiibaa. Xataa waxaa laga yaabaa yacni qofka markuu hadda dhibaato ku dhace, wax alle wixii past ah oo tegay oo dhan inay reflection ay usoo wada ifaan, markaaseeti uu haddana hoos uu usii dhacayo. Marka waa sidaa. Maxay waxaan wadnay ha marka wax alla wixii hore tegay iyo kulli. Marka qofka keligiisa badanaa ma iscaabin karo. Waxa wanaagsan inuu qof u tago, uu la hadlo. Qofka dadka qaarkood waa very intelligent waaye, way yaqaaniin nolosha, yacni way yaqaaniin macnaha nolosha, oo markii wax uu kusoo gudboonaadaba way fahmayiin, Ilaah bay u noqonayiin, salaad bay dukanayiin, yacni Ilaah bay xasuusanayaan, Ilaah bay caawinaad weydiisanayiin, yacni noloshii oo dhan way yaqaanaan. Yacni dadka qaarna waxa waaye they need support. Yacni marmarka qaarkood adigoo noloshii aad taqaanay oo markaa wax ku fikirtaba haddana negative kale kusoo hoos imaanaya. Marka sometimes markay waxyaabaha ciriiri kugu noqdaan, is good to go ama inaa baxdid oo support aa raasatid ama dhibaatooyinkii aad ka hadashid. Marka waxaa ka hadlaynaa yacni counselingka. Counselingka waa sidaa. Marka qofka go-aan buu gaarayaa oo ah yacni dhibaatooyinkaaseti siduu uu u xalin lahaa. Yani qofka counselorka ma ku siinayo yani direct advice oo ah sidaan samee, sidaan samee, sidaan samee, ma aha. Yani adiga ayaa go-aan gaaraysay, sida Rasuulka sal alay wasalam qofka uu ninka u yimid oo dhibaatooyinkiis u sheegta. Marka qof walbana dhibaato way soo martaa, sida Rasuulka sal alay wasalam, yani rasuulada oo dhan dhibaato way soo wada maraan.
Dadka oo dhan, qof kasta, yani qof dhibaatooyinka ma laha dad shaqsiyaad ama dad u gaara. Dad wanaagsan baa arkaysaa dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u tiro badan ku dhacay. Caruur yaryar baa arkaysaa xanuuno badan, cuduro badan, yani oo ah halis ah ku dhacay. Marka qof walba dhibaato waa maraa, inuu qofka taaseeti ogaado. Marka counseling baa wadnay. Rasuulka sal alay wasalam, waxaan kaloo xuseynaa rasuulka sal alay wasalam mar alla markii uu markuu ama dhibaato ama waxyaaba ay jiraan, yani asxaabtiisuu la tashan jiray, xaasaskiisuu u tegi jiray, ula hadli jiray, yani u counsel ahaan. Mathalan waxaan soo qaadanaynaa xadiiska ahaa in xaaskiisa mar uu u tagay oo waqtiyada xujeeda ayay ahayd baan filayaa, oo uu dhahay asxaabtii madaxa iska xiira. Marka uu amar uu siiyey mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aysan maqlin. Marka uu u tagay xaaskiisa, waatuu u sheegay. Markaas waxay ku tiri, yani adiga hadaa ka bilaabi lahayd inaa adiga ka bilaawd, marka kale inay idi xirtaan. The next time uu sameeyey, way sameeyeen. Marka yani counselinga is the Islam. Counselinka magaca unbaa yani kala duwan mooye, islaamka ayaa iskale, annaga ayaa iskale, annaga ayaa nalaga rabaa dadka oo banaanka fadhiya oo yacni noloshooda yacni u arkay inay dhimatay ama inaysan soo laaban karin, inaan niyadda u dhisno. Yacni dadka muqaadaraadka, dadka waxyaabaha xunxun sameynayo oo dhan, yacni inaan ka badbaadino, u naxariisano, yacni maalinta cadaabta ah. Marka inaan xusuusino aakhiro, yacni annaga ayaana laga rabaa. Yacni had dumarka oo markaasayta la kufsaday ama dagaaladii ahaadana, wax walba inaan u niyadda dhisno. Yacni dadka islaamka ayaa laga rabaa, annaga ayaana laga rabaa inaan dadka khatarta ka badbaadino, dadka waxyaabaha ragga xunxunka ah sameynayo oo kale, yani ha ahaadaan waxyaabaha zinada ha ahaadaan, yani inaan waxyaabaha caafimaadka oo yani ay kaga hadlaan, ay u sheegaan. Waa Islaam. Annaga ayaana looga baahan yahay dadka masaakiimiinta ah, waa yani waa yeelka, inaan guryahooda kusoo booqano, eegno, fiirino. Yani this is waa social supportka waa inay islaamka qabsadaan. Marka this is all kaas bay yani imaaneysaa, ma lahan yani dad oo western ah. Waxay kow ka timid islaamka. Islaamka ayaa inuu dadka caawiyo yahay, annaga ayaa nalaga rabaa. Laakiin annagiina laga rabay ummadda oo dhan inaan caabino, ummadda oo dhan khatarta ka ilaalino, ummadda oo dhan yani nafteena iyo naf yani inaan iyo naftoodaba aan oga digno, yani maalinta yo yani aakhiro inaan oga digno oo ka badbaadino cadaabta, waxyaabahaas oo dhan. Hadda laakiin anaga sideen u qabsan karnaa? Yani bulshadeenii anaga dhexdeenaba haddaan aan u baahanahay support oo yacni wixii oo dhan dhibaat waxeenii oo dhan ee noqoto farakabax, yacni dad kale ma caawin karno. Waa inaa anaga isku imaano, waa inaa anaga ogaano. Teeda kale counselinka waxaan yani u sheegaynaa dadka dhalinyarta ah inay bartaan. Yani aad bay ugu yaryihiin. Marka aniga 2006 kasoo qalin jabinayo, aan apply gareeyay the organizationka, waxay yiraahdeen yani waa si dahab ahaan inuu gacanteena noogu soo dhacay, because intaasoo sano oo sano oo sano baan yani internetka ka raadinayna, meel walba ka raadinayna in qof counselor oo Soomaali ah. Marka from that time waxaan bilaabay inaan dadka u sheego, aan iraahdo yani trainingdaasi gala, dadka waaweyn haddaa caawinaad u baahantiin waa idin caawinayaa, qofkii markaasi raba gala. Yani from that time marka inaan dadkeena aadno oo aan barano koorsooyinkaaseti waa muhiim. Maxay aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa kaloo oon idin jecelahay inaan xuso, waa 15 years ago ama 20, nearly 20 years ago, 20 sano ka hor ama 16 sano ka hor meelahaasi, dadka Asianka oo kale maysan lahayn counseling. Hadda laakiin waxaa arkaysaa aad iyo aad ayay ugu badan yihiin, yani way wada fahmeen. Marka waxaan jecelahay inay ogaadaan. Waxaa kaloo jira inaan sheego oo mudan, yacni dad badan baa jira oo markaa aan caawin jiray. Mathalan one of them haddaan kasoo qaado, mid kamid ah waan caawin jiray. Ninkeeda ma joogin, caruur yaryar bay lahayd oo maxay depression, very clinical depression bay lahayd.
Markaa caawinayo, marka ilmaha adeerkooda baa inay yani ani caawinayo uu ogaado, because carruurta ugu tegi jirtay. Markaas wuxuu dhahay, "Ha aadin, xaaraam waaye." Marka gabadha sidaasay caawinaada uga joogsatay. Markay ka joogsatay waqti kadibna very psychosis oo ayay noqotay gabadhii. Marka taasi inaad ogaataan aaday u fiican tahay. Ma aha counselingka yani western anaga ayaa iskale, yani waa un magacii unbaa yani lakala dubay mooye. It is Islam inaan waa support iyo care aa qofka siinaysid, adiga oo judge gareyneynin, adiga oo dheheynin yani tani waa adigaa samaysatay. Waa inaad naftaada oo kale qofka uga soo qaadid. Marka insha Allah taasi ayaan jeclaan lahaa saddexdaaseeti inaan oga baxo. Waxaan insha Allah marka hadda waxaan fureynaa, hadduu ilaa yiraahdo, qadka telefoonada. Waxaa kaloo rabaa inaa idin sheego, qof dadkii hadday maqlaan yacni waxaan waa xanuunka maskaxda, waa jin iyo waa sida iyo waa waali, dadka waxay ka prevent gareynayeen, ka hor istaagayaan inay qofka u caawinaad raadsado. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, leenka ugu horreeya.
Haa walaalo, waa la hadli karaa gabadha?
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa walaal.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka insha Allah. Maxaan ka caawiyaa?
Walaalo, barnaamijku iga horreeyay arrimo caafimaad maad ka hadlaysay?
Insha Allah walaal, waqtigana aad ayuu ugu yaryahay inaan barnaamijka oo dhan ku soo celiyo. Haddana waxbaa ila tagay sharaxaadii su'aalihii, waxaana inoo harsan wax aad iyo aad u yar, marka ma ku soo wada celin karo insha Allah. Barnaamijka waa lagu soo celin doonaa wiigan gudaheeda, markaas baa ka bogan doontaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka waxaan eegeynaa leenka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka insha Allah waxaan sii wadanaynaa casharadeena oo mental healthka ah. Marka Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello. Hello.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu, waan ku maqlayaa.
Ah, wacalaykum assalaam. Walaal, waxaan rabaa inaad ii sheegtid. Somaha about counseling kama hadlaysid?
Maxaa jeceshahay inaa i weydiisid insha Allah?
Oh, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Like haddaan ogahay waalidkay inuu depressed yahay, uu depression aad u badan ay haysato, ayna fahmaynina waxay depression tahay, sideenu caawini karaa?
Ha. Okay, aab ha ka bixin insha Allah telefonka. Waxaad ku caawin kartaa insha Allah inaad tiraahdid, "Hooyo, yacni waxaan ka arkayaa isbeddel." Waxa adiga aad ka aragtid baad u sheegaysaa. "Hooyo, sidaan ma aadan ahaynin, sidaan ma aadan ahaynin. Yacni waxaan arkayaa inuu moodkaaga yacni isbedelay, dareenkaagii isbedelay, waxyaabahan oo dhan." Marka hooyo, dadka oo waa haddaa ku tiraahdid dadka qaarkood xanuun mental health baad qabtaa ama depression, inay aad iyo aad kugu xanaaqaan baa dhici karto. Marka
Yes, way igu xanaaqaysaa, waxay u malaynaysaa inaan ku leeyahay waad waalan tahay.
waa Waalanta waa sida micnaha waxyaabo badan baan rabaa insha Allah inaan xuso, laakiin waqtiga ayaa ii saamaxaynin. Dhibaatooyinka dadka conflictiga, dhibaatooyinka haysta labada family dadka isqabaan, waxaa arkaysaa familka isqaba dhibaatooyin badan loo baahan yahay in la tixgeliyo oo ah mental health, sida kaas oo kale depressionka. Dadka depressionka dadkii way isku dhacayaan, waxay isku dhacayaan ma dulqaadkii ayaa qofka ku yar oo depressionka. Maxaa dhacay? Habeenkii si fiican ma u seexan karo, waxyaabo badan baa jira oo ciriirinaya, waxyaabo badan baa jira uu ku fikirayo, waxa kale markuu arkana uu yacni clash gareynayo. Marka haddii labadii lamaane midka kale hadduu garan lahaa way fiicnaan lahayd. Hadduu qofkii gartana, sida hadda hooyo oo kale haddaa u sheegtid, ma ka ogolaanayaan. Marka
Laakiin xageen help uga raadiyaa? How can I help her?
Waxa ku help garayn kartaa hooyo insha Allah, su'aashaada waxaad ku help garayn kartaa in aad yacni fahamsiisid, "Hooyo, waxaa jira waxyaabahaas iyo waxyaabahaas iyo waxyaabahaas." Yacni cajalooyin baa jira oo ka hadlaya stresska, laakiin English bay ku wada qoran yihiin, that is the thing.
Yeah, waan u macnayn karaa.
Waa u macneyn kartaa, okay, waa u macneyn kartaa. U macnee, dheh, "Hooyo, aad iyo aad baa u yacni waxyaabihii ay ku wanaagsaneed oo dhan u sheeg iyo waxyaabaha isbeddelka hadda aa ku aragtay." Marka kaasi bay xoogaa ay ku fahmi kartaa wax alle waxay ku wanaagsaneed oo dhan ay sameyn jirtay iyo waxyaabaha hadda sameynayso u kala dhig adigoo si qurux badan ugu sheegay.
Sometimes waxaan arkaa GP-ga hadday u tagto wuxuu siinayaa anti-depression dawo ah. But Waxay iyada u baahan tahay like counseling camal, qof la sheekaysto, qof la hadla, qof ka help garay problemka, and she will not accept from a family member because waxay umaleynay inaa ku leedahay, "Okay, imika waa waalanta" oo kale, because word depression af Soomaali kuma jiro, and anakii markaan u sheegno, she will not understand waxaan ka hadleyno.
Ha, insha Allah.
And you can see
Waxaad dhihi kartaa waxaad dhihi kartaa, insha Allah. Raalaha oo hadalkan kaa kala gooyay because waqtigaan rabaa inaan ka faa'iideeyo. Waa isku buuq waaye, isku buuq. Kelmad sidaas oo kale baa usoo isticmaali kartaa. Haddaa rabtid inaa u macnaysid maxay depressionka, tablets depressionka baa dadka qaarkood ugu wanaagsanba inay ka hadlaan dhibaatooyinka, laakiin depression tablets yacni dhibaatadaada ay uu sii weyneynaa, side effect si badan buu ku keeni karaa. Marka taasina inaa ugu sharaxdid daawooyinka aa qaadanayso side effect ku keeni karaa. Teeda kale waxaan jecelahay inaan idin xuso, haddaad tiraahdaan yani the doctor ma ii gudbin kartid counseling, sida dadka qaarkood ay yiraahdaan, maxaa yeelay ma aaminsani. Haddaa saas ku tiraahdid, dhakhtarka xaq uma laha inuu ku gudbiyo, in uu kugu push gareyna xaq uma lahan. Maxaa dhacay? Last month qof dhakhtar baa looga ceeriyey shaqadiisa oo ahayd qof sidaas oo kale inay u timid oo tiri marnaba yani wuxuu try gareynaye ma tijaabisa yani in Ilaah u noqotid. Yani dad yani Muslim ma ahaynin, yani Christian bay ahaayeen. Marka qofkaasna ma uusan ahayn qof ya maxay aaminsan yani Ilaah. Marka saas darteeda qofkii way dacweysay, waxay tiri anigoona aaminsaneyn buu u dhahay yani "Why don't you seek support oo Allah ma micnaha inaa yani duceysatid oo kale?" Marka ninkii shaqadii waa laga saaray. Marka wuu baqayaa haddii aad tiraahdo waxaan ma garanaa, isla markii daawadiisu ku qoraa wuu ku siinaa, laakiin adigu dhibaatay ku tahay. Insha Allah. Leenka xiga insha Allah eegeyna hadduu Ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dhibaatooyinka oo dhaqaatiirta waxa waaye waa sida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Abay, aad baan ku salaamaya marka
Jazaaka Allah khayran.
Marka waxaan kasoo hadlayaa meel Yurub kamid ah, waxaan ahay aaba Soomaaliyeed. Marka khaasatan waxaan kasoo hadlayaa Norway. Marka waxaa jira xoogaa barnaamijka hadda aad ku jirtidna iyadana way lamaansan tahay oo nafta xaggeeda ka mid ah. Waxaan nahay ama looyaro badan ama waxaan nahay muturjimiin oo dadka interviewga iyo waxyaalaha u turjuma. Marka daraadeed anagoo aana kale aan arkayo oo qof alla qof ku yimaado jilac iyo jareer wuxuu noqdaba si kalan wuxuu ugu turjumaa, ma garad? Anoo aana meel ka fiirinayo. Marka sidaa daraadeed uma dareeyo kii kale i xigayna si fiican wax ugu turjumaa, wuxuu sheegay si sax baan ugu sheegaa, ma garad? Kan kalena pressure baan saaraa. Marka taana waxaan ku aragnay waxyaalo badan oo xoogaa oo welwel iyo waxyaalahaas ah. Marka seen u maareyn karnaa marka arrintaaba si fiican inaan ugu
Waxa waaye xoogaa hadalka yani ha ka bixin ba teleefonka. Waxay tiri dadka qaarkoodna yani waad u naxariisataa oo si wanaagsan baa ugu turjuntaa, dadka qaarkoodna xataa yani ma yani cadaalad ma sameeya miyaa leedahay?
Oo Ha, cadaalad kuma sameeyo oo aano hore dhacday oo kale, sida wadda oo sida koonfur iyo waqooyi oo kale ah. Macnaa inaan ku faahfaahiyey marabi. Macnaa qof koonfur u dhashay pressure baan saarayaa, kii aniga xigana oo waqooyi ahna si fiican baan wax u turjumayaa. Wuxuu sheegan qalad aano oo hore dhacday oo kale oo madaxweyne hore geystay oo kale oo jirac iyo jareerna uma haba yeelo. Bal arrintaa bal ka waran.
Okay, waxaan ku weydiinaa, how do you feel markaa saa samaysid? Maxaad dareentaa?
Markaan fiirshay oo dib aan isku naqday dhanka oo diinteena iyo waxyaalahaas oo dhan, waxaan fiirshay inaan qalad weyn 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 aan galnay haddaan nahay muturjimiinta oo wax turjuma, interview ama wuxuu doonaa noqdo. Marka kadib aan Ilaah u noqdo, bal Ilaah nacafiyo waxyaalahaas dib dambe. Haddana waxaan isku aan iray macnaa in aan mar dambana waxyaalaha dib aan u sameynaynin, qof alla oo suul qaba oo socdo oo Soomaali sheegtaba inay isku mid inay xaggeena ka ahaadaan. Marka maxaa talo oo kale dadka saaxiibadeeda kale oo sidaa kamid ahna aad talo siin lahayd mar adiga?
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, qofka biniaadanka horta qalad wuu sameyni karaa, laakiin qofka ugu wanaagsan waxa waa qofka markaas qaladkiisa kasoo noqda. Waa sida adigoo kale oo aad dareentid oo qofka biniaadamka naftaada oo kale ooga soo qaadid Oo aadan yacni sida naftaada oo kale inaadan jecleen in lagu xasdo, inaadan jecleen in lagu yaso, inaadan jecleen in lagu xaqiro, inaadan jecleen in maxay yacni sida naftaada oo kale inaad qofka uga soo qaadid. Marka qof walibana sidaas baa wanaagsan, qof waliba, because maanta haddaa xasad samaysid, wax wanaagsan aad wax xun aad samaysid, beri noloshaada horteeda bay taalaa, adigana way ku sugaysaa. Qofkii wanaag sameeyo wanaag baa u yaalo, qofkii kheyr sameeyana kheyr baa u yaalo. Waa adduunka, waa aakhiro, iyo naftiisaba iyo caruurtiisaba iyo noloshiisa oo dhan guud ahaanba. So aad iyo aad ayaan yacni kugu hambalyeenayaa inaad taasi rid of aad iska sameyso oo aad iska dhaaftay. I hope dadka kale taasi ku dhaqmaayana inay saasi oo kale ay fahmaan, insha Allah. Jazakallah kheyran oo aad noola soo share garaysay your experience, dadka kalena ku dhegeysanaya insha Allah inaysan sameynin. Jazakallah kheyran. Ogaadana xasidnimada aaday u xun tahay, kor ma u maraysid, hoos baa u noqonaysaa, happyna ma dareemaysid oo depressive baa noloshaada ku yacni badanaa, maxaan dhihi lahaa, ku noolaane iyo farxad daro. Yacni waxaa laga yaabaa yacni inay wax jiitamay ku noqoto. Marka insha Allah taas ogaada. Jazaak Allah kheyran. Waxaan eegaynaa leenka ku xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam walaalo.
Walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa insha Allah?
Waxaan kasoo hadlayaa London, magacaygana waxay dhaha Khadra.
Aha, soo dhawo walaal.
Waan dhawahay walaalo, waad salaamantihiin. Inantaa si barnaamijka aadka u quruxda badan la daadihinaysay, aad baad umahadsanta, waana barnaamij aada u fiican. Walaal, waxaan jeclahay inankii hadda hadlaayay inaan u jawaabo ama aan talada siiyo. Waxaan u malaynayaa inaad dhegeysanaysid walaalo. Arrintii qabaa'ilka iyo arrintii maxay tolay dagaalankii hore waa lasoo dhaafay, haddii ay ahayd waqooyi iyo haddii ay ahayd Xamarba. Waxaad adigu tahay qof turjubaana, qofkan Soomaaliyeed wuu kuu baahan yahay. Soomaalida qurbaha joogtaa waa isku wada mid, faraq uma wada dhexeeyaan, meel baynu ku wada oynaa. Marka walaalo, adigoo naftaadana wax yeelin, tii qofka bini-aadmiga kuu baahnayd aanad waxba yeelin, waxaan kugula talin lahaa in aad qof kasta oo Soomaaliyeed oo baahan aad si fiican ugu turjubaantid, weliba aad ka caawisid dadka aynu hoos joogno ee Yurubiyanka ah. Waad mahadsan tahay. Inanta barnaamijka daadiinaysay, adiguna aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, insha Allah leenka xiga. Maanta farsamada xoogaa yar sinaga aha umaleynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, waa dhowahay. Aniga wax problem ima haysto, laakiin waxaan jeclaa inaan u jawaabo walaalkii hadda soo hadlay. Aad buu mahadsan yahay runtii. Wuxuu hadlay dee niyadiisii buu hadlay. Waxaan jeclaa inaan ku idhaahdo, yacni wadankii maanta ma joogno, iska saar naca, iska saar walaal, hadday wadan kastaba ha ahaatee, sidii walaashaynu ku hadasho oo kale. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku idhaahdo, mad maqlaysa walaal?
Waa ku maqlayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa, aniga waa u jawaabay wiilka, gabadha kalena maasha Allah way u jawaabtay, adigana insha Allah soo gaabi. Waa wiil
Haye, saas laguma walaal ku oranaya, yani haddaanay maanta adiga kugu dhicin, ilmahaaga ku dhici oo ay u iman doonta. Marka nafsiga iska du uman odhan lahaa.
Maasha Allah, isaga wuu ka toobad keenay, maasha Allah. Talooyinkiin oo dhanna wuu dhegeysanaya iyo dadka kale oo dhan way dhegeysanayeen. Nafteena oo dhanna waa inaan dhegeysano oo aanan xasadka iyo wax alla wixii qalbigeena oo yacni ku jiro inaan ka saarno, oo ah bini aadan kale, xumaan ha ahaato, qabiil ha ahaato, wax kasta, sida qof walba in naftiisa oo kale uu uga soo qaado markuu salaamayo, markuu la joogo, haddii meel laga marti qaado, haddii ay kulan ay tahay, naftiisa. Kaasina insha Allah mar kale ayaan ka hadli doonaa. Hadda casharadeena casharo oo si kale ah waaye. Marka insha Allah waanu kasoo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, qof walbana inuu talooyinkiisa keensado. Waxaan haddana aad iyo aad oga xumahay in barnaamijka haddana uu gebagaba yahay. Maxaaye barnaamijka waa waxaan insha Allah next week baan isugu soo noqon doonaa 2da duhurnimo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa barnaamijkan idiin soo tabinayay Madiine Maxamed Jeylaani. Farsamo yaqaankeena maanta wuxuu ahaa Maxamed Yare. Waxaa kaloo mahadsan dadkana daawanayay, warqad timekoodana siiyey. Waxaa kaloo mudan dadka emailada su-aalahooda noogu soo diray. Waxaa kale Idin sheegi doonaa insha Allah wax alla wixii dhaliila ah, dhambaal waxay doonaan ha ahaadaano, inaad noogu soo gudbin kartaan emailka info@somalichannel.tv hadduu Ilaa yiraahdo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.